Waxaanahay madhabtow ku dhaartiyo muujinaya qarannimo, marna aan habsaamayn. Miishaarta aan sido mata kuma xasuuqe, marna kama cabsoodaan, muruqay ku dhaartaan, muuqayga laga boqo, markastay ku seexdaan midabkiisa tuutaa. Miishaarta aan sido mata kuma xasuuqe, marna kama cabsoodaan, muruqay ku dhaartaan, muuqayga laga boqo, markastay ku seexdaan midabkiisa tuutaa. Maqalkiyo dhagaha fura, maskaxdana ku seefdhaha, micnahaygu waa mid midnimadu weyn tahay, mana diidi kara ruux malabkeeda maandeeq shanto meel ku wada taal.
Share garay, war deg deg ah gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Maqalkiyo dhagaha fura, maskaxdana ku seefdhaha, micnahaygu waa mid midnimadu mana diidi kara ruux malabkeeda maandeeq shanto meel ku wada taal.
Share garay, share garay, share garay, share garay, share garay.
Madaneeya maalo horayna ka buuxsado, midigtayda bidixdana maar baan ku haystaa maska waa.
Kooramka hala buuxiyo, hala buuxiyo, 500 gaara, 500 gaarsiiya. Good news.
Hambanayaa.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa good news waa insha Allahu tacaala. Rabbi shrah li sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo, shacabka Soomaaliyeed inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay qulubtoodii daaweyno, shacabka Soomaaliyeed inaan insha Allahu tacaala war bashaare leh aan u gudbino. Shacabka Soomaaliyeed xalay iyo habeen hore waxaa aada iyo aada looga faraxsanaa, waxaa aada iyo aada maarkin muxuu u faraxsanaa cadowga Soomaaliyeed khilaafkii madaxda qaranka Soomaaliyeed soo kala dhexgalay. Arrintii ayada ahayd waa Ilaahay mahaddiisii. Maantayto oo ah taariikhda, waxaan u malaynayaa, war maanta waa imisa taariikhda bishii Sebtembar 7 maanta oo ah. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo khilaafkii cadowga Soomaaliyeed nagu soo dhex tuuray, khilaafkii cadowga Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waswaasku ay geliyeen, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed laba qalbiga ay ku abuureen, xal wanaagsan oo waaro ayuu ku dhammaaday. Waa Ilaahay mahadiisa. Share garey insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan hore idinkugu sheegay waddo khaldan buu qaaday, waddo aan wanaagsanayn. Haddii asagana waa nin aqoon-yahan oo xilkasa waay. Markuu is arkay hadda ka horba waxaa dhacday nin dhagool ah ayaa khalad galay. Dhagoolkii nin walba fartuu ku taagaya, wuxuu leeyahay waa kan, waa kan. Dhagoolkii wuu isgartay, qof walbu farta ka soo wada taagay. Inta wanaagga jecleed oo xalaal miiradka ahayd, Soomaalinimada dhabta ka ahayd oo dhan waxay farta ku wada taageen khaladka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waddadii saxda ahayd inuu ka leexday, waddo khaldan inuu qaaday, waddo shayaadiin ay tustay inuu qaaday ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ya qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin. Ra-iisul wasaare Rooble waa nin gartiisa qaadanaya inuu khaldamay, wuu garawsaday. Waddo khaldan in la qaadsiiyey, wuu garawsaday. Ra-iisul wasaaraha miisaan buu isa saaray, wuxuu miisaamay maanta, wuxuu miisaan saaray qabiil iyo qarannimo. Rag badan oo ku qabiil ah ama xigaal u ah oo aan waxba isu oggolayn, ayagana is og yihiin aysan waxba isu oggolayn. Soo arkay Cabdullaahi Ciise, Allah yaraxmu Cabdullaahi Ciise, asagoo habaartamayo oo qabyaalo intay geliyeen, asagoo habaartamayo Ayuu dhintay. Allah yaraxmu raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Khaasatan beesha uu ka dhashay, asagoo cabasho ka qabo oo cabasho xoog leh uu ka qabo, asagoo qaran ahaa, asagoo SYL ahaa, asagoo ummaddan Soomaaliya daraaddeed naftiis u biimeeyey, oo hadduu Ilaahay kuuray riski fara badan u galay, ayaa wuxuu arkay tolkiisii inaysan ku fiicneen qarannimada xaggeeda. Aad buu habaartamay. Shaaraan asay qaadan karin baa loo geliyey, inkastoo iska siibay, sharaf iyo karaamuu ku dhintay. Allah ya raxma. Taariikh dheer baan runtii oo aada la yaabtaan ayuu ka tagay. Halashe barnaamijku waa xasaasi waaye, warkan war caadiya maahan. Sheergaree barnaamijka inta online-ka oo gaarsii 500 oo ruux hal mar isdhaafsii barnaamijka. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijino, inaan gaarsiino. Sidaad og tihiin, walaalahay, tolkaygii, qaraabadaydii, reer xididkaygii, saaxiibadaydii, qarannimo iyo lib isuma ogolo iyo wax isuma ogolo, sababtoo ah lo' baa la yidhi. Lo'du markaad aragto biyaha lugteedii bay isku dhaafsiisaa. Lo'du isuma ogolo biyaha inay si wanaagsan ay u cabto, mid walba geeskeeda istaagto, afka gashato oo ay cabto. Lo'du ma ogolo, lug bay ku walaaqeen, way ku dhaxaaraysaa, way ku kaadinaysaa, wixii bay wada qasaysaa, biyihii ayaday iska halaynaysaa lo'dii. Ma garata? Ciddu madaxtinimo say usoo doonato way taqaanaa, laakiin si loo hajisto saldanada, sida loo hajisto reer saaxiibadaydii, qaraabadaydii waa sidoodii kale, waa dad nasab ah, waa dad gob ah, waa dad qiimo badan, waa dad wanaagsan, laakiin sida la isaga qabto xumaanta, waxyaabaha madaxtinimada dhaawac gaarsiin karo, sida la isaga reeba ma yaqaanaan. Ilaa aniga inaan runta u sheego, qul ilxaq walow kaana muran, xaqa sheeg, dacaar ha ka qaraaraado. Waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa la waalay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa la khalday. Wuxuu miisaamay Soomaali weyn oo Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii oo maanta karaamadoodii xambaarsan iyo karaamada qabiil inuu qaato. Waxaa kala weynaatay midda qarannimada kala weynaatay, sababto waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Ma hayn karaa? Suuragal ma kula tahay inuu ra-iisul wasaare u noqdo Mahad Salaadi, Cabdiraxmaan Abshakuur? Abadan, no, maya. Waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa Maxamed Xuseen Rooble. Dariiqan khaldan ra-iisul wasaaraha waa lagula dagaalamay, wax badan baa la isku dayay. Naago jaadoolayaal baa kusoo calaacalay, jaadka iibin jiray oo Nairobi kasoo dhoofin jiray bay calaacaleen. Wax walbaa la sheegay. Waxaa la yidhi madaxweynaha walaalkiisa jaadkeeno. Yaa Rasuulallah, war Villa Soomaaliya annakaa joogna, wax naga weydiiye. War madaxweynaha qabiilkiisii meeshan waa ka xaarantinimeeyey. Madaxtooyadan Mareexaan ma soo galo, shaqana kuma laha. Madaxtooyadan Mareexaan waa ka aagan yahay, ma soo galo. War runtaan isu sheegno, Farmaajo qabiil ma ahan, qabiil shaqo kuma laha. Tolkiisi banaanadaas kore Soomaalida la saman yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, Soomaalidii waqooyi ka timid baa joogto, Soomaalidii ka timid Koonfur Galbeed, tii Jubbooyinka ka timid, tii Gosha ka timid. War madaxtooyadan annakaa joogna, wax naga weydiiya, annakaa mar walba ku agdhow. Meeshaan qabiil ma joogo, meeshaan qaran baa joogo. Dowladdan in la bartay u baahan tahay, dowladnimadu in la barto ayay u baahan tahay. Beelweynta Hawiye, beelweynta Digil Mirifle, beelweynta hadduu Ilaahay kuu rooya Dir, beesha shanaad, Jareerweyne, hadduu Ilaahay kuu rooya Daaroodbu, war meeshu waa loo siman yahay. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa sidaas oo kale aan ka rabnay in loo sinaado, looma sinno. Ra-iisul wasaare xafiiskaagi qaraabadii baa ku badatay. Ra-iisul wasaare, runtaan kuu sheegaanay, ra-iisul wasaare yaa qowmi meel laguma gaaro. Madax fara badan baana soo martay. Yaa qowmi, yaa qowmi meel ma gaaro, yaa qowmi ugu dhamaatay. Yaa qowmidii jooji mudan. Ra-iisul wasaare, xafiiskaaga markaa soo ag istaago, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Aniga meelaan soo maraan waayey, hataa jidka waan kaaga leexday, waddada dhan waa u gembiyey, jidkaas oo dhan waa ka leexday, sababtoo ah indhuun baa wada taagan, indhuun baa wada taagan. Dadki yani xogo waa las yara ma arkin, waa laisboobsin, hoosta la iska fiirin, waa las war heedhe, maxay tahay culeyskan tirada badan oo dhibaatadan? Adigu nin qaran baa tahay, qabiil ma tihid. Xafiiskaaga sida yani madaxweynaha oo kale mid may ku hadlaa joogo, waxaa lagu helaa, waxaa laga helaa mid hadduu Ilaahay ku raay waarda ku hayo waqooyi ka yimid, mid waxaa laga helaa aryaa ku hayo gobollada dhexe ka yimid, waxaa laga helaa mid le unuka iskale, mid le baa lagu arki. Xafiiskii sidaasay u buuxaan. Ma garat? Aniga waa ka soo waayay wax Mariixaanaan ka raadiyey. War Mariixaan aawi, Mariixaan aawi, waa raadiyey, waa raadiyey. Madaxtooyadii markaan beelweyntii Mariixaan aan raadiyey, waxaan arkaa madaxweyne Farmaajo baa meel walba taagan, asaga besaa taagan, wax kaloo jooga maba lahan. Ma garat? Qarannimadu barashay u baahan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, heestan idinkaan idin shiday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalka meel walba ka jooga, dalka meel walba ka jooga. Allaan idinku dhaarshay, madaxweyne kolba Raxweyn iyo Dir iyo Jareerweyne, madaxweynaha beesha shanaad idinma soo marine. Burburka intii lagu jiray madaxweyne Daarood iyo Hawiib waa idin soo maray. Allaan idinku dhaarshay, yaa idin roon? Ilaahay aan idinku dhaarshay, yaa haddaad qarankan daacadaad u tihiin, ciidan qaran aa u tihiin, war yaa idin roon? Yaa aniga maanta inaan run sheega usoo fadhiistay barnaamijkan sheergareey, runtan sheegaynaa. Qul ilxaq walow kaana muran. Yaa idiin roon Soomaaliyey? Ciidankan la hadlaya xoogga dalka Soomaaliyeed oo heestan militariga ah oo aan u qaad oo loo qaaday aan ugu talagalay barnaamijkan maanta inaan ugu raaxeeyo, war bal sheergareeya. War heedhe, waa Nasiib qadka ma ku jiraa? Taliye Nasiib qadka ma ku jira? Tollaaye yaa war yaa idiin roon, madaxweyne Hawiye ah iyo madaxweyne Daarood ah? Waxaan la hadlayaa shanta Soomaaliyeed baan la hadlayaa, shanta beelood Soomaaliyeed oo ciidankoodii baan la hadlayaa. Madaxweyne Daarood ah, weliba khaasatan Mariixaan ah, iyo madaxweyne Hawiye ah, war yaa idiin roon Soomaaliyey? Ilaan haddaan runta la isu sheegin daawo ma imaanayso. Xaajadu waxaa la rabaa sidii daba ari oo kale in loo fiido. Maxaa yeelay aniga qabiil igama aha, anigu nin Raxweyn baan ahay, nin Digil Miriflaan ahay, nin Koonfur Galbeed baan ahay, nin dhexdhexaad baan ahay. Inaan wax walba runta ka sheegaan meeshu fadhiyaa, afkaygana etoli kartaba inaatay ma jirto. War yaa idiin roon? Ciidankaan la hadlayaa oo kuwoodii joogo oo Danab leh oo Gorgor leh oo Harmacad leh, yaa idiin roon, madaxweyne Hawiye ah iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Yaa idiin roon, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Yaa idiin roon? Yaa idiin roon, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sorry, astafurullah, Shariif Xasan ayaan dhahay, raalli ahaada. Yaa idiin roon? Yaa idiin roon, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland ka soo jeeday iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Yaa idiin roon, madaxweynihii hore Soomaaliyeed ee kumeelgaarka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo tolkiisii xanyaha ku dhegay u diiday inuu galo madaxtooyada Soomaaliyeed? Yaa idiin roon? Jawaabtiini kolba idinkaas soo hadli doonee, sheergalay.
Magacayga ma ogoli marna inuu xumaadee, mina baarka shacabkiyo milatari waxaanahay, madhabtow ku dhaartiyo muujinaya qarannimo, marna aan habsaamayn. Magacayga ma ogoli marna inuu xumaadee, mina baarka shacabkiyo milatari waxaanahay, madhabtow ku dhaartiyo muujinaya qarannimo, marna aan habsaamayn. Miishaarka aan sido mata kuma xasuuqe, marna kama cabsoodaan, muruqay ku dhaartaan, muuqayga laga boqo, markastay ku seexdaan, midabkiisa tuutaa.
Soomaali Maxamedey, qof walbo indhuu leeyahay, aqlina wuu leeyahay, hadduu Ilaahay ku rooyo maskaxa wax ku gartana wuu leeyahay. Dalka kan hadda waktigan hadda aan taaganahay, ciidan iyo shacab Iyo dowlad iyo baarlamaanba hoggaanka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wax ugu khayr badan ama ka wanaagsan waa la waayey. Ma hayno, ma hayno. Elkii runbu waa la caddeeyaay. War beer dadnaceebka iyo sinjinaceebka ha la yska dhaafo. Aan u soo laabto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii wuxuu oggolaaday, ogaaday, garawsaday inuu khaldan yahay, inuu khalad ku jiray ayuu ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu arkay clip, wuxuu soo daawaday oo half ah oo aan dhammaystirnayn, oo waagii la magacaaba jiray ciidamadan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saraakiishan ciidanka, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha uu jeediyey isbeddel uu sameeyey, dekreetidii madaxweynaha oo akhrinayay Maareeye ayaa ummaddii waxay u qaadatay inuu ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed inuu magacaabay madaxda oo ileen moogtahay. Warkan wuxuu ahaa war haaf baa ku dhacay. Weylun lilmudafif, weylun likulli, haddii gadaalna laga soo jaro, horeyna aan loo wadin, weylun haddii la dhaha ka waran, waadi naar, waadi naar, waadi naar haddii lagu celceliyo, macnihii ma la fahmi karaa? Waay waa maya. Ra-iisul wasaaraha masale wuxuu qaatay oo madaxa ka go-on, lugaha ka go-on, in ra-iisul wasaare wax magacaabi karo. Khaladkaas, mistakegaas, nimankan social mediaha ku jiro oo iimaanlaawiyaasha ah ayaa waxaa sameeyey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u maleeyey inuu wax magacaabi karo, wuxuu u maleeyey inuu taliyo bedeli karo. Waxaasoo dhan dib uguma laabanayno. Arrinta ayadeed waa laga heshiiyey. Ra-iisul wasaarow, inaad heshiis qaadatid waan kaaga mahad celinaynaa. Mar horeba waad khaldaneed, mudan ra-iisul wasaare. Nin xanaaqay sidiisaba inuu go-aan qaato maaha. Ra-iisul wasaare, waa dareensannahay waxaad ka xanaaqsan tahay dalkeeni aan badbaadino iyo aan is iibino waay. Sababtoo adna raalli waagi hor kamaadan ahayne, waswaas baa ku galay, sixir baa yimid, balaayaana soo gashay, Hindi baana loo adeegsaday, Imaaraad baana loo adeegsaday, intii Ilaahay nacay oo dhan baa weerar nagu soo qaaday, dalkeenii baa lagu soo duulay, waana la dhibaateeyey. Waan ognahay waxaasoo dhan. Mudan ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinayaa oo runtii ka gurmud qaran ahaan. Aniga gurigaaga guri ku dheganaan deganahay, adbu waa og tahay, kolba waa laguu sheegay, inkastoo ilbaabka dee aan laiga furayn inaan u jeedo mar walbo, ilbaabka hortiisa aan taaganahay oo aan lii ogolayn oo aan arko, laakiin macno ma lahan. Mar walba ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, mar walbaba ra-iisul wasaarahaygii baa tahay. Mudan ra-iisul wasaare, wallaahi qabiil waxba ma taro. Qabiil intuu baxay oo duulay buu xuduudihii buu tagay, qabiil baa xuduudihii buu qabsaday, waddamadii darasku aaday, meel waa gaari waay, wuu soo laabtay. Markii dambe qabiil inuusan horumar lahayn, qabiil inuusan meelba gaaraynin, qabyaalad inay qurun tahay waxaad ogaataa halyeygii qaranka Soomaaliyeed ee Ilaahay ha u naxariistee oo runtii geesigii Soomaaliyeed ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, qabyaalad baa dishay. Qabyaalad baa, qof qabyaaladaysan, qabyaaladdu inay qurun tahay, inaysan wanaagsanayn, yaa yacni waad la socotaayo dee caruur maadan ahayn, nin aqli badan baad ahayd. Waqtiyadaas waa waqtigii aad Sweden gashay bay ahayd. Wixii meeshan ka dhacay waad ogeyd, qabiil bay ahayd. Jaal ra-iisul wasaare, maanta annakaa ku jecel, Soomaali weyn baa ku jecel. Adoo meel waasac taagan ka waran haddii xabsi cariiri ah oo 20 jiro waa isku soo xirtid, ka waran ya 20 jiro haddaa isku soo xirtid. Ra-iisul wasaare, dadkan kuwan waa beenalyaal waayo oo qaraabadaadii oo qaarkood oo maarkin siyaasiyiinta waa beenalyaal waay. Inay run sheegaan ma rabaan. Runtu inay sheegaan baa loo baahan yahay. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo halyey qaran ahaa, Soomaali soo dooratay, yaa diiday oo yani muxuu ahaa dhibaateeyey? Yaa maa Koonfur Galbeed baa loogu soo duulay? Shaati Guduud intuu soo baxay, ciidan soo qaatay, Afgoy soo dhaafay, ma number 4 a ka galay oo meel dhufays ku galay? Waa maya, ra-iisul wasaare, waan ognahay. Ma Cabdullahi Yusuf baa soo duulay oo Xamar yimid? Maya, maya, ma soo duulin. Mii fahamtay, jaal ra-iisul wasaare?
Yaa madaxtooyadii Soomaaliyeed u diiday? Qaraaba u diiday, tolba u diiday inuu Cabdiqaasim oo shanta Soomaaliyeed soo dooratay oo aan cod siinay oo aan madaxweynenimadiisa aan aaminay oo aan jeclayn, Ilaahay meeshuu joogo ha ka ammaansado oo Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, oo nin qiimo badan ahaa, jaal ra-iisul wasaare, yaa u diiday inuu madaxweyne horey u socdo? Tol iyo qaraabaa u diiday. Kuwii ayaga ahaa waay kuwa maantayto kursigaaga arki laayihiin, aday ku arki laayihiin, ma garan, aday cadow kugu yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ku rabin. Waxayba diidan yihiin oo ay dhib ku tahay in maanta ciidankii xoogga dal qaranka Soomaaliya salaan ay kuu saaraan. Adiga ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda ad ahaatid, markaad Baydhabo tagto gogol xariir lagu dhigo, markaad Hirshabeelle tagtid gogol lagu dhigo, markaad hadduu Ilaahay kura Puntland tagtid gogol lagu dhigo, markaad tagtid madax ra-iisul wasaare. Midda kale, mid kalena waa ku xasuusin. Hor labadaa nin waa jaajuusiin waay. Midkaan oo ii sheeg, labadaa nin Soomaali ma ahan. Ninkan oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo, labadaa nin, Axmed Madoobe iyo midkaan xuno jeertaan ooman, jeertaan ooman, wallaahi bilaahi tallaahi qalbi Soomaaliyeed ma lahan, ma garat. Waxaan rabaa reer Gaalkacyo, horta hal arrin baan rabaa maanta inaan xasuusiyo on idin sheego. Reer Gaalkacyow, kolba maanta inuu idin yimid baan u malaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Dekadii Garacad buu rabaa inuu heshiis ku qaato Imaaraatis. Ila dekadii Boosaaso waa la baabi'iyey, waa la soo xiray. Dekadihiina sababta loo xiraayana waxay tahay dekadihiin inaysan shaqaynin. Haddii dekadihiini aysan xirmin, dekadaas Abu Dhabi baa dhibaato soo gaarayso, Dubai. Sababta Dubai iyo Boosaaso way isku dhow yihiin oo distancigii baa isu dhow. Wadamo fara badan waxay isticmaalayaan dekadihiinay isticmaalayaan. Sidaas daraaddeed dekadaha dhexdoodii waxay rabaan inay jaballo dhigaan, dhagaxaan ay ku dhisaan oo meel markab ku soo dega la waayo. Intaanoo dhanba waxay dhisaayeen oo dhagaxaan iyo miinooyin ay ka buuxinayeen dekadii Boosaaso. Haddana midii Garacad baa la rabaa in la xiro, la kansalo, la baabi'iyo ayaa la rabaa. Reer Mudug dantin idinkaa yaqaano. Wuxuu rabaa inuu xaraasho meelihii danta guud oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo qaranka Soomaaliyeed, Allah u naxariisto Jaale Maxamed Siyaad Barre ka tagay, inuu xaraashtu rabaa Siciid Cabdullaahi Deni. Marka balaaya idiin soo daba qaaday, balaaya ayaa hadduu Ilaahay ku roon idiin maarkin muxuu ahaa idiin timid. Haddii maanta uu Gaalkacyo yimid, reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, beri dhaweed mar walba intaysan dhibaato idinku dhicin baan idin digi jiray haddaan ahay gurmud qaran. Yaa ma garat, waan idin digi jiray, wax badan baan idin digi jiray. Markaan idin digo digniintayda aad qaadan weydaanna, ka bacdi baad meelaha ka qaaqaynaysaan haddaad tihiin reer Puntland. Haddaad tihiin Siciid Cabdullaahi Deni, dhagax ugu saara magaalada Gaalkacyo. Haddaad dad damiir le aad tihiin, iska saara. Dan doorasho uma imaanin, dan horumar uma imaanin. Wuxuu u yimid dekadii Boosaaso waa xirantay, midaan inuu idinka helo, Garacadna in la xiraa la rabaa oo miino lagu dhex xiro oo markab dambaba aysan soo istaagin. Niman qubraa meesha ku wada ballameen oo niman hadduu Ilaahay kurooy maalqabeenno ah oo Imaaraatis u dhashay buu rabaa inuu gacanta geliyo, saas ugu gilgilo heshiis, inuu heshiis la galo ayuu rabaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa fahamteen soo maa? Waxaan leeyahay reer Gaalkacyow, reer Gaalkacyow, damiirtiin ha shaqayso. Dad damiir le baad tihiin. Balaaya idiin soo daba istaagtay, balaayo ayaa idiin soo daba istaagtay. Waxaan idin leeyahay, war hoy, war hoy, war hoy, balaaya idiin daba istaagtay. War hoy, ninkaas dhagax ugu saara magaalada. Waxaan bini aadam ma ahan, jeertan ooma isdhaafsiya. Haddaad dad islaamaa tihiin, kan wax kheeroo idin soo wada haba yaraatee malaa. 80 jirkiinii baa gaajo dishay. Yaa iska saara ninkan asiga ah, iska saara. Axmedna waa jaajuus, wuxuu ku faraxsan yahay burburka Soomaaliyeed buu jecel yahay. Axmed Madoobe waa jaajuus Kenyaana waay, waan ognahay. Insha Allahu tacaala laba warqadood oo aatay soo direen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta wuu ka badiyey Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta maanta jahwareer baa ku dhacay. Xalay iyo habeen hore wuu faraxsanaa, boqorkii Imaaraadkana wuu faraxsanaa xalay iyo habeen hore, laakiin galabta jawi kale ayay galeen markii ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu garawsaday khaladkiisii.
Markii ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu kala gartay qabiil iyo qaran, markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ogaaday inaanba xilkiisi lagu haysanin, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markuu ogaaday inuu nimankan walaalihiisa naar ay u wadaan, kuwan saaxiibadiisa ina Shakuur iyo maarkino Mahadba inay jahanamo ay u wadaan u ogaaday, ayuu ka gaabsaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Khaatumo State, ila maamul beeleedyo waay waxaan haysanay, soo ma? Khaatumo yaa diiday? Waa maamul. Maamulada goboleedyada kuwii hore iyo kan cusub hadda kusoo ziyaaday ee hadduu Ilaahay kuura maamul goboleedka Xariirland la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan hambali u diro kana hana qaaday gobolka Mudug. Gobolka Mudug maamul cusub ayaa kusoo ziyaaday. Maamulkaas waa soo dhaweynaynaa. Xariirland waa soo dhaweynaynaa. Xariirland waa garab taagannahay. Xariirland xafladaan u qabanaynaa. Xariirland waa maamul jiro. Xariirland waa xalaal baa lagu doortay. Xariirland waan garab taagannahay. Xariirland waxaan leeyahay, welcome to the world, adduunyada kusoo dhawow. Maamul goboleedyada mid ka mid ah soo dhawaan ku leeyahay. Madaxweynihiisina waa kan, madaxweynaha Xariirland. Madaxweynaha Xariirland, welcome to the new world aan leenahay. Maasha Allah, wuxuu ka mid yahay, caasimadiisina waa degmada Goldogob. Caasimadiisi waa degmada Goldogob waaye. Goldogob waxaan leenahay ha guulaysato, ha guulaysato. Waxaan rabaa inaan reer Goldogob aan ugu digo inay heegan buuxo ay galaan. Waxaan maqlay war hoosaad Siciid Cabdulaahi Deni inuu qorshaynayo weerar Goldogob lagu qaado. Indhihiina fura, dhegihiina fura, dhegihiina fura, imaqla. Maamulkaas waxaa ku midoobay beelweynta reer Maxmuud, xaqeedii xuquuqdeedii ay weyday, horay ay u weyday, oo saad la socotaan kana dhashay Cawaalo Liibaan ka dhashay, ayaa waxay go-aan ku gaareen inay maamulkaas ay dhistaan. Sidoo kale maamulkaas waxaa ku midoobay beelweynta Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku badan ilaa iyo Etoobiya degan ee beesha Soomaaliyeed, beesha hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer Biciidyahan ayaa ka mid ah dadka maamulkaas dhistay. Beesha maamulkaas waxaa dhistay oo ku midaysan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug. Waa soo dhaweynayna Xariirland. Xariirland welcome baan leenahay. Waxayna bogaadiyeen habsami u socodka arrimaha doorashooyinka, waxayna bogaadiyeen go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa inaan wakhtigan xaadirka ah dalka iyo dadkaba aan loo baylixin urur diimeedka Al-Shabaab. Ayuu hadduu Ilaahay ku roonya maamulka Xariirland iyo maamulka Khaatumo waxay si toos ah oo waana waa laba maamul oo runtii jawaabtan waxayba ku socotaa Puntland iyo Jubbaland ay ku socotaayo. Labadaas maamul jawaabtoodii waan helnay. Alla yacizak baan idin leenahay. Kooxdan Xaraash Qaran, kooxdan Xaraash Qaran waxaan leeyahay, nimiyahow aamina Xaraash Qaranay, hal qabiil baad u badan tihiin, Soomaalida kale waa idinku yar tahay. Xishoodka hala ilaaliyo. Risqigii hadduu Ilaahay kuu qoro, war madaxweyne waad noqonaysaa haddii Ilaahay idiin qoro, laakiin haddaan Ilaahay idiin qorin ma noqonaysaan. Dariiq madaxweyne lagu noqdo, madaxweyne iska dhaaf, dariiq agaasimo guud lagu noqdo, wallaahi waddadeedii ma haysaan, waddadeedii ma haysaan. Keli muhiimaddu waxay tahay, war doorashadan ha noo dhacday, xildhibaannimo doonta, xildhibaano noqda, xasaanad un hela, si aan ladiin dhibaataynin oo aan ladiin xirin oo aan dembiyadii dalkan aad ka gasheen aan laydinku soo oogin 4taas sano oo hadduu Ilaahay kuu roonya nolosha ha idinku barwaaqowdee, noloshiina ha dheeraata, sharaftiini iyo karaamadiini bal ha socotay. Waxaan idin leeyahay, war xildhibaanadiina doorto. Cid idin dooranaysa yaraata maaha. Aaminka loo war heedhe, ma qabiil hadhow dambe askarigii idinka socdana ma laami intuu ii istaago ayaa wuxuu leeyahay, waryaalkan fariisu idhaha, soo maa? Askari qabiil baa rabta hadhow inuu aniga xukumo. Kaa yeeli mayno. Militariga qaranka ah ee Gorgor leh oo Haramacad leh oo ilaalada madaxtooyada leh oo nooc walba leh oo qarannimada tababar loo fidiyey, dowlad wanaagga la baray, mushaaraadkooda qaato, war kuwaasaana anfacaya annaka.
Waa fahamteen soo ma? Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, dalkan Soomaaliyeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baa dalkan Soomaaliyeed. Wareedhe, war aqli aan yeelano. Jaal ra-iisul wasaare, ha noqonin ra-iisul wasaarihii maantayto ceeb ayaad maarkin oo lagu hadla gashay. Ra-iisul wasaare, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, ya ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Waxaan leeyahay reer Nabadii Nolol, dadka qarannimo doonka ah, kuwa dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo dadnimadoodii soomaalinimada u huray, geesiyaasha meel walba joogo, baaq baan idiin soo diraya, dhegeysta. Waxaan idin leeyahay ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Joojiyo hubka hala dhigo, hubka dhiga, qoraallada hala qurxiyo, joojiya, baaqaygana qaata. Anigoo ah guddoomiyaha guud, anigoo ah guddoomiyihiina guud ee Gurmud Qaran, tartiib, anaa gudaha idiin joogo, war anaa gudaha idiin joogo, aniga iyo aamina. Joojiyi waxaad wadaani, qoraallada qaabka daran hala joojiyo. Dalku waa nabad. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma loo baahno in sharaftiisi meel looga dhaco. Cid aan ka yeelin hab yaraatee ma lahan. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, laakiin haddii Faransiis meel kaa soo weeraro, Sacuudi Carabi lacag kuu soo bandhigto, ceelashii shidaalkii percentage lagaa siiyo, Kenyaankii meel kaa soo weeraro, Masaaradii ku soo weerarto, Imaarad bangiyada kuu furto, war aduguba iimaanlaan waa kugu dhici lahayd, adigiiba iimaankaaga waa la geli lahaa, adduunyo ayaad raaci lahayd, dalka iyo dadkaba waad iibsan lahayd. Ra-iisul wasaaraha maban iibsanine, keliya wixii buu arkay daaqadaa laga tusay, daaqadii buu ku arkay wixii wada dollar ah, wada nooc kale ah, wada moorgaraysan, wada haddaad aragtay aada yaabaysid ayaa daaqadna laga tusay. War naf iyo shaydaan baa layidhi, naf iyo shaydaan baa layidhi. Ra-iisul wasaaraha shaydaan baa galay, ma garat? Shaydaanna sidiisabu wuxuu ku shaqeeyaa, yaa shaydaanku wuxuu ku shaqeeyaa bani aadamka dhiiggiisi, bani aadamka dhiiggiisii ayuu ku shaqeeyaa shaydaanku, yaa ma garat? Allah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre dardaartiisiiba waxay ka mid ahayd dardaartiisii. Allah ya raxma, Ilaahu kuu naxariis. Ila dhegayso ya.
Hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsatay, wax ku deeqi kara intaasaa jirta oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aada naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliya, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanay. Warkacay aynu tabcanay, beeraheenna aan tabcanay, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xooleheenna aan xanaanaysano, aan ku noolaano. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysano, asaan cadow ku ahayn dalkeena iyo dadkeena. Arrinu intaas weeye. Diinta aan nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda, kuu ahniyey. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxaa yaa gaartay towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilaah usoo dhiibay baa fidisay, oo qof walba oo islaama taasaa saaran.
Allah idinku dhaarshe, war bal mar labaad ila dhegaysta, ila dhegaysta.
Waxooda kugu shubaan
Aafada nagu dhacday Jaale Maxamed Siyaad Bare wuxuu ku hadlay 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, maya, 40 sano ka hor waay dardaartan, 40 sano, 40 sano ka hor waay.
waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo Weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsatay, wax ku deeqi kara intaasaa jirta oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aada naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliya, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanay. Warkacay aynu tabcanay, beeraheenna aan tabcanay, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xooleheenna aan xanaanaysano, aan ku noolaano. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysano, asaan cadow ku ahayn dalkeena iyo dadkeena. Arrinu intaas weeye. Diinta aan nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda, kuu ahniyey. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxaa yaa gaartay towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilaah usoo dhiibay baa fidisay, oo qof walba oo islaama taasaa saaran.
Ilaahay idinku dhaarshay, Allaan idinku dhaarshay, masaa'ibta haddana haysato iyo waxa uu Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciye, qabriga Alla ha u nuuriyee, ayaa Ilaahay maba cadaabaa insha Allahu tacaalaaye. Allaan kugu dhaarshay, waxa maanta na haysto oo hanqaltaagga nagu jiro, iimaan la-aanta na haysto, oo hadduu Ilaahay kuu roo yahay waddan shisheeye ee cadow nagu ah inuu maanta nan maalgashto, dhaqaale naga qaato oo lacag, yacni muxuu ahaa, kaalihii lacag qaata, dalkiina burburiya, inaan u hanqaltaagno. Ya 40 sano ka hor wixii asaga nooga digay miyaysan maantayto Soomaali haysan? Ya ama Jasiiro joog, ama Villa Soomaaliya geeska joog, ya ama Koonfur Galbeed joog, ama Puntland joog, ama Somaliland joog, ama meesha la yihahdo Galmudug joog, ama Hirshabeelle joog, war miyaysan iimaan la-aantii miyaysan haysan oo Siyaad Barre noogu digay? Ya wakti waxaa jirtay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, gillayda, sisinta, masagada, qaraha, babayga, wax walba, mooska beeri jirnay oo adduunka u iibgeen jirnay oo canshuurta ka bixin jirnay ayaa lasoo maray. Jaal Maxamed Siyaad Barre, Allah ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariisto. Dhibaatadan haddeertaan gobolladan qaarkood ka taagan, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay Janatulfardows ha u bishaareeye, waa dhib asiga noo keenay bay ahayd. Ilaah kuu naxariis. Abaartii dabadheer baana laga raacay. Halkaas wuxuu kusoo daabulay asigoo kuwaan kan hadda meesha Cabdiraxmaan Abshakuurkan oo abaar ku dhacday iyo Mahad Salaadkan iyo wax lamid ah iyo yani muxuu ahaa kuwan gobollada dhexe qaarkood ka yimid. War hoy, yaan laiga caroorin, raalli ahaad. Qofkii caroor rabow iga raalli ahaaw. Aniga dhexdhexaad baan ahay, runbaa runtii baa meeshii la gashay. Ya kuwii gobollada dhexe halkaasaa laga keenay oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo cid walba leh, halkaasaa lagu soo daabulay. Halkaana loo anigoo dad nabadeed ah oo dalka u shaqeyno, wax soo saar leh, iimaankii bay naga qaadeen. Dad iimaan la-aan ah ayuuna soo duldejiyey Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ummad Ilaahay iimaanka ka qaaday oo aan xishoonaynin, abaarta hallayse muxuu noogu keenay? Ya abaarta hallayse maanta miyayna dhibi lahaayeen haddii maalinkaas abaartii dabadheer ay dili lahayd? In yaroo wanaagsan laga soo reebi lahaa, wax unbaa hari lahaa, wixii hari lahaa ya kuwaasa maanta dalkii dadkaba anfici lahaa. Ma garad? Ya marka kooxdan hadda meeshaan fadhido waa kuwii asaga soo badbaadiyey. Waay kooxdan halkan oo Xaraash Qaran, hadday Digil Mirifle yihiin, ya iyo hadday ma arkino muxuu ahaa, oo hadday yihiin Digil Mirifle, hadday yihiin qolada la yidhaahdo Dir, hadday yihiin ya waxa eday doonta ha noqdaan, kuwaa waay kuwa anakana dhibaatay. Shariif Sakiin oo kale, haddii waagaas abaar jirtay, haddii uu naga dhiman lahaa, dhibaatada nama soo gaari lahayn. Ya Xuseen Cabdi Xalane, haddii Etoobiya maalinkii gumaysiga uu ku noolaa kaarkii casaan la siinaayey, oo hadduu Ilaahay Kililka Shanaad maalinkii Siyaad Barre badbaadinayay haddii la deyn lahaa, maanta dhibaatada nooma keeni lahayn. Arrintan waxaan rabaa inaan xaqa oo dhan aan wada jimeeyo. War dhibaatada dalka waxaa ku hayo kuwii Siyaad Barre qaarkood wax soo baray, qaarkood badbaadiyey, qaarkood cudurkii furuq ahaa ka soo saaray, qaarkood hadduu Ilaahay kura xiiqdheertii ka soo badbaadiyey, oo af Soomaali loo sameeyey, ayagoo af Soomaaliga qoraal aanan lahayn loo sameeyey, macallimiin laga dhigay, wax walba loo horseeday, maantana way aflagaa daynaya. Alla abaaldarna, iimaanka la idinka qaado, abaaldarna nacla wejigiina ku yaala, ciddaad doontaan u dhashay. Ya abaaldarna hay wax war waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya sinji waa ma guuraan. Siyaad Barre haddii Soomaali dhib ku qabtay, dhib baad ku qabi doontaan. Hadday Soomaali nolol Siyaad Barre ugu dambaysayna, waad noolanaysaanee sugta. Ha noqonina masugto meherlay, ya masugto meherlay ha noqonina, suga. Shacab weynaha Soomaalida qiimaha leh, war cadaab maa ku noqon karnaa? Baabuur la jijibiye, muraayadaha laga jijibiye maa ku noqon karnaa?
Qadkii cagaarna baa ku noqon karnaa? Ilaahan idinku dhaarshay, waa maya. Yaa maanta ma raalli baad ku noqonaysaan inaan qudaartaydii u dhoofiyo Kenya iyo Etoobiya, dibdahan u qaato, oo halkaan meeshaan Madiine afkeedii hore halkaas inaan xirto qadkii cagaarnaa Koonfur Galbeed in la dhama dan baa idinku jirto Soomaaliya? Waa maya, dan idinkuma jirto. Waxaan rabaa ummaddan ka daaya shaydaannimadu, siyaasadiini meelaha kale isaga caytama, waxaad doontaan sameeya, dhiilkaad doontaan gala, jaajuusnimadiini wata. War haddaad xaraash qaran tihiin, haddaad tihiin hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciddaad doontaan u dhasha. War aarinjaan noqda, shaydaan noqda, waxaad doontaan noqda. War dhibkiini ha noqdo dhibaato, wixii dhiil oo gaalo oo idiin ogolaada ka qaata, laakiin madaxda qaranka isku dirkeedii joojiya sidii gurbaalida oo kale. Ra-iisul wasaaraha daaye, ra-iisul wasaaraha daaye, yaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed nin samafal buu ahaa, samafalo u ahaa, siyaasad shaqo kuma lahayn, samafalo u ahaa. War aniga nin dhakhtar baan ahay, ma garat, nin dhakhtar baan ahay. Haddaan dhaha ka waran madaaficda goobtan hogaaminaya, suurtagal maaha. Madaaficda goobta aniga ma hogaamin karo, laakiin waxaan hogaamin karaa medical coordinator baan noqon karaa, qofka xanuunsan baan daaweyn karaa, ma garat. War nebiyahow, war hoggaanka wanaagga, hoggaan wanaagga akhrista, cadaaladda buugagta cadaaladda akhriya, Qur-aanka Ilaahay dib ugu laabta, Ilaahay ha loo toobadkeeno, naga daaye. Yaa ra-iisul wasaaraha dhibka ka daaye. Ra-iisul wasaaraha waa nin samafalo ah, siyaasad aan waxba ka ogeyn, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiinse Ilaahay baa u nasiibay inuu xilkan qaado. Ha ceebaynin sidii Cabdiqaasim aad xilka ugu ceebayseen baad rabtaan inaad u ceebaysaan. Ha ceebaynin sidii Jenaraal Caydiid aad u disheen baad rabtaa inaad dhibaataysan. Ra-iisul wasaaraha ka daayi dhibka, ra-iisul wasaaraha daayi, noo daayi. Waa nin qaran, qabiil ma ahan. War ra-iisul wasaaraha Habargidir ma ahan, ra-iisul wasaaraha Hawiye ma ahan, ra-iisul wasaaraha waa qaran. Noo daayi ra-iisul wasaaraheeni. Islaam haddaad tihiin, shanta Soomaaliyeed ba wax ka sugayso. Daaye ra-iisul wasaaraheeni, noo daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idin habaaraynaa. Haddaba habaarkii ummadda idinku dhacay waan idin habaaraynaa. Na daaye, Islaam haddaad tihiin, noo daaye ra-iisul wasaaraheeni. War ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ra-iisul wasaarihiis u daaye, dhaaf, joojiyi waxaad wadaan. War qabiil qaran ma noqdo. War heedha xumaanta iska celiya. War Ilaahay ka cabsada. Yaa ha laydinka helo dad dhexdhexaad ah oo xumaantan iyo qabyaaladan iyo qurunkan ka hor imaad, ha laydinka helo. Hal wada ha wada marin. Kuwaan arkaay qaar waxay ku leeyihin abwaanaan nahay, qaar waxay ku leeyihin odayaal baan nahay, qaar waxay ku leeyihin war heedha adeeryarow raalli ahaada. Warna daaye, Islaam haddaad tihiin. War dalka ha noo dhismina daaye, oo ciidamada Soomaaliyeed daaye. War dhabarjibintaad ummaddan ku wadaan daaye, Ilaahay ka yaaba. War daaye, ha isxijinin. Ra-iisul wasaare aniga igama xigtid. Xafiiska dhowr jeer baan ballan qaatay, kii brotocoolka ahaabaa igu taagan. Ra-iisul wasaarihii inaan arko oo aan la fadhiisto, ila ra-iisul wasaarahaygu asagaan hoos taga, ra-iisul wasaaru ii yahay, xukuumaddii madax u yahay, waa iga hor istaageen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, xafiiskiisa ayaga way tagaan, aniga kama xigo, waa guddoomiyihiis baarlamaanku waay. Haddaan dhaha ka waran guddoomiyahay uma imaanayso, ra-iisul wasaaraheyna ma arkaysid haddaan ku dhaha ka waran, Ilaahan kugu dhaarshay. Yaa ra-iisul wasaarahaygii, ra-iisul wasaaraheeni, subxaana caza wajalla. War meeshaan ceeb baa taalo. Yaa war xishooda, ra-iisul wasaaraha idinka malihiidiina, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Ra-iisul wasaarihii hadda inuu khaldan yahay wuu garowsaday, qarannimo iyo qabiilna wuu kala gartay inay qarannimadu ay qiimo leedahay. Dariiqii saxda ah waagii hore waddadii wuu ka leexday, jidkiisiibuu ku soo dhacay, doorasho dalkan inuu u horseedo go-aan ku gaaray. Laakiin ninkii waalna hadda ka hor lumay, hadda ka hor nin baa lumay, waa waalnaa ninkii, waa la soo helay. Dadkii oo faraxsan buu arkay oo banaankiisa waa la soo helay, waa la helay, Allah Allah, Ilaahay baa maxaa liiga soo helay buu, haddaanba lumayaa buu yiri.
Ra-iisul wasaarihii haddaa dhiig iyo dhacaankii iyo dhiiggii bay dhexgalayaan. Anaaba oge Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu nool yahay ra-iisul wasaarahan qoortiisu xur ma ahan. Ya Ilaahay ummadda ka qabto. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aniga xumaanu kuuma qabo, laakiin waddankan aafad ku noqotay, waddankan aafad ku noqotay. Ilaahay dalkan ha kaa qabto. Ummaddan Ilaahay bay leedahay. Ya TV-yadan tirada badan dalkan waxaan soo jeedin lahaa, war wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed, war TV-yadan iyo idaacadahan waxay doonaan ay sheegaan, war dalkan ha laga qabto. Allihiin alla hadduu yahay wasiirka warfaafinta Master Dubow, xil baa Ilaahay ku saaray, xilkaaga gudo. Ma garat? Ma ahan xil adi aad leedahay in wareegto uu ka soo saaro madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir kale. War waxaa war hawshaada qabsaniyahow. Waa lagu absigeliyey, waan dareensanahay, waan dareensanahay in lagu absigeliyey. War idaacadahan qaarkood, TV-yadan oo daalimiinta ah, cadowga Kenyaanka lacagta ka qaato, oo kuwa yacni muxuu ahaa qaarkood Imaaraatiska maalgashaday, xumaanta Soomaaliya soo tabiya la yidhi, war idaacadahan dalkan ha laga qabto, hala xiro idaacadahan, elbaabada hala isugu dhufto. Qul ilxaq walow kaana mura. War ha la xiro ma ahee. War allihiin al hadduu yahay si kumeel gaar ah xilkan wasaaradda warfaafinta hala loogu dhiibo, si kumeel gaar ah, dariiq saxsan. Kood yar bay leeyihiin, koodhka waddanka laga soo galo ha laga xiro. War maamulkan Somaliland oo maamul goboleed ah ayaa Universal laga xiray koodhkii ay kusoo geli jirtay Somaliland. Maamul goboleedka Somaliland istallaabuu ka saaray. Intaasoo sano ayay Universal baryootamaysa, intaasoo bilood. Waa wareey, waa wareey. War culeyskana laga qaado, hana loo furo, koodhkeen hala siiyo. Waa maamul goboleed waay, adduunyada meel laga aqoonsanya aysan jirin oo hataa dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanen. Waa maamul goboleed waay, maamul goboleed yar waay oo xuno qaabdaranoo qabyaaladaysanoo dad yaroo kooban isugu yimid magaala Hargeysa la yidhaahda keliya, caasimadii labaad Soomaaliyeed ka jira keli waay. Waa maamul yaroo maamul yar waay ay iska xidheen. Universal xaniyaha la qabtay. Universal waxaa waaye arrinteeda way iska caddahay. TPLF way buunbuunisaa, xumaantii bay faafisaa, habeen iyo maalin waan aragnaa. War dalka dowlad buu leeyahay. Jaale wasiir, koodkaa naga xir, xir. Ugu yaraan dhowr iyo toban TV oo dalkan la keenay baa jiro oo jawaasiis ah oo cadow lacag siiyo. TV-da intooda badan cadow baa lacag siiyo. Qaar TPLF baa u ijaaran, qaar Kenya u ijaaran, qaar Imaaraad baa u ijaaran. Kulligoodii way caddahay. Maalin walba sawiradii, kilibidii, wixii xun baa loo diraa. Haddii dameer baabuur dardaro waa loo diraa, dameer baa baabuur dardaray baa laleeyahay. Wax walbo dhaco ayagii baa loo diraa. Yaa war heedhe, waxaa loo baahan yahay wasiirow, waa lagu waabi, waa dareensanahay. Maalinkii teendhada oo jaakadihii dhar oo dani dhihi jiray wasiirka dharkaan mu wadanin, suudkaan mu wadanin, maalinku dhahayay, maalinkaasaa lagu daba istaagay wasiir Dubow. Ma garat? Yaa waxaa waaya wasiir Dubow, allaha al hadduu yahay, yaa waajibaadka dastuuriga adiga aada leedahay qaado, naga xir idaacadahan. Dadku way waaleen, ummaddii dhikar baa lagu riday, dalkii anagaa joogno, dowladdii way shaqaynaysaa, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, wax dhibaato dhexdooda yaalla ma lahan. Saacadaha soo socda waxaa la jeedinayaa kiiskii oo maalmahan cadowga Kenyaanka iyo Imaaraadka qiilka ka dhigtay gabadhii walaasheenay ahayd Ikraan Tahliil. Kiiskeedii baa golaha amniga hortoodii agaasimaha guud hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sunta ka ilmaysisay Imaaraad muqaabaraadkoodii, suntii ka ilmaysisay Kenya muqaabaraadkeedii, suntii ka ilmaysisay Sacuudi Carabiya ayaa insha Allahu tacaalaa si waadax ah, official ah, ayadoo goobjoog ay yihiin dhammaan laamaha arrintaas qusayso iyo hay-adaha. Ya waa arrin dastuuri ah waay. Wixii dhacay in la jeediyo, la sheego, in la caddeeyo, in la isla arko.
In toosh afarqaada lagu shido, in TV-ga qaranka Soomaaliya lagu soo bandhigo, arrin dastuuri ah waay, waa waajib dastuuri ah waay. Waa fahamtay soo maa? Shirkii baa la isku afgartay, insha Allah saacadaha soo socda u dhacayaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya shaqa adag baa u taallo, hawshiisii buu qabsanayaa oo ay ahayd inuu insha Allah doorashadii daadihiyo. Waa ra-iisul wasaaraha amiirka ugu sarreeya doorashada, wa laanta ugu sarreyso doorashada masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed asagaa mas-uulka ah. Amniga doorashada Soomaaliya meel kastoo ay ka dhacdo, hadday Baydhabo tahay. Siyaasi qaran, soo dhawow, assalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gurmad qaran baa ku salaamay.
War waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow, iga nasi, iga nasi, soo dhawow.
Waaya, marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa waddanka khayr baan u rajaynayaa. Heshiis baa dhacay baa la yidhi, afgarad baa dhacay baa la yidhi, nabad balaayo laguwaa. Waddanka dantiisa meesha ay ku jirtaa waa in la heshiiyo. Soomaalidu waxaa laga yaabaa aan isqabqabsan karaa, isjiidjiidan karaa, laakiin guriga yaan la duminin, ma garat?
Absolutely, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Waa la isku dhex qabqabsado.
Ra-iisul wasaaraha Ilaahay baa usoo arkin, muxuu ahaa, tawfiiqdi waafajiyey inuu khaldin yahay oo khalad galay, wuu garawsaday, wuxuuna ogolaaday oo raalli ku noqday inuu insha Allahu tacaala golaha ammaanka hortoodii laga jeediyo dhacdadii oo maalmahan baqiil laga dhiganayay. Marka soo dhawow, ninkii Dani ahaana kolba ummaddu waa nagu digay. Sidoo kale maamul goboleedyada baashii Khaatumo iyo Xariirland maamul yirahdaa soo baxay, haddaad la socotaanba Xariirland mar dhow halkaana rabnaa inaan ugu qabno xaflad weyn. Marka ra-iisul wasaaraha runtii jidkii hore oo khaldanaa wuu ka soo weecday, jidkii doorashaduu qaaday, ma garat?
Waa maasha Allah, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa. Awalba ra-iisul wasaaraha iyagii buu ahaa, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Isaga ra-iisul wasaaraha iyagii buu ahaa, madaxda iyadii buu ahaa, agtayada buu ka sharfanaa. 20-ka milyan ee Soomaalida ah waxa weye waa u hanweynaayeen. Bini aadmiga waa ka yar qaloocataa. Haddana waxa weeye hadduu shaqadii ummadda qabto oo ummadda danteeda ka shaqeeyo oo midnimada waddanka ka shaqeeyo oo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo macnaha madaxweynaha la shaqeeyo, baarlamaanka la shaqeeyo, dadka uu kula xisaabta wixii hoos madax u yahay waxqabad iyo Soomaalinimo, annaga 100% waa taageeraynaa. Qabiilna u eegi mayno, wax horena u eegi mayno. Xale dhalay buu noqonayaa. Wax allaala wixii khalad dhacay, wixii oror dhacay, dhibaatadaasna ninkaas waxaa u geystay niman qabiil la sheegta oo shayaadiina oo ina Shakuur ku jiro oo nin la yidhahdo Hebel Guuleed miyuu ahaa. Nimankaasaa ninkaas been u sheegay, ummadda ka hor keenay. Ninkan awalba nin dhibaato ma ahayn. Marka ninkan waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo ama howlihiisa shaqada ummadda u qabtanaya.
Saaka markuu xalay adaka xalay wuxuu tukuday salaatu tara baashi, maxay ahayd, istiqaalu tukuday. Qarankii baa usoo baxay. Maalmahan qabiil durbaantiisii baa loo tumay, dib buu isugu laabtay. Ninkii la dhihi jiray halyeeyii qaranka Soomaaliyeed wuxuu soo xasuustay oo asaga adeerkiisii ahaay oo Soomaalida jecleed oo Cabdullaahi Ciise siduu u habaartamay oo beeshaan yani qarandiidkasay u ahayd oo mucaarad ay u ahayd mar walba. Wuxuu soo xasuustay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aanan Puntland loogu soo duulin, Koonfur Galbeed loogu soo duulin, Jubbaland loogu soo duulin, madaxtooyadii loo diiday buu soo xasuustay. Generaal Aidiid oo halyey qaran ahaayoo dee dalkan usoo halgamay oo cadowgii dagaaladii 77 ka qeyb qaatay inay qabyaalad dishay buu soo xasuustay, inaysan kheer u wadin oo kuwaan ahlunaar inay yihiin buu ogaaday. Qarannimadii buu qaatay ra-iisul wasaaraha. Ku soco.
Waa good news arrintaas, insha Allah saasaan u daynaynaa. Waa go-aan fiican buu qaatay. Dad badan oo wanaag oo la kulmay oo ma garanaysaa arrintan effort iyo dadaal geliyey oo ma gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Qoorqoor, dad kale oo aan intaan mahan iyo Soomaali kale oo wanaagsan, kuwaan Ilaahay ajara ka siiyo. Ninka Deni baan u imaanayaa. Deni Soomaalida waxbay korka iska saartaa. Deni Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna ma joogo, shuqulna kuma laha, ma garan?
Maamul cusub hadda Mudug maamul cusub baa ku curtay oo Xariirland la yidhaahdo oo caasimadiis Galdogob tahay. Ku soco.
Maasha Allah, Soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa annaga dadka deegaankaa degan, dadka Maakhir degan, dadka bariga fogiyo degan, iminkana Suwaqaroon iyo kor degan, dadka Boosaaso weyn degan, waxa weeye dadka Gaalkacyo degan, xitaa dadka Garoowe degan lama qabaan waxan uu ninkan wato, Soomaali diidkan, qabiilaysigan, qarandumiskan. Waa arrin isaga iyo koox yar oo uu madax ka yahay u gaara, ma garan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka waraaqa arrintii dhibaatadii yarayda dhacday ee hadda Ilaahay haynaga ummadda ka saaray, dadka ku farxay buu ku jiraa isaga iyo nin la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Nairobi jooga. Waa labada shaqsi ee keliya ee marka laga baxo, laga tago midooda mucaaradka, musharaxiinta iyo xaraash qaran, labada qof ee rabay inay ka faa'iidaan burburka iyo dhibaatada iyo halaagga ummadda Soomaaliyeed. Labada shaqsi ee danta ugu jirta waa labada. Dadka Soomaalida ha ogaadeen.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay nabad baan Xamar u rajaynaynaa, Soomaaliya midnimaan u rajaynaynaa. Dadkoo dhan baa inoo dhaarsan. Kenya ina sugaysaa, Norway baa inoo dhaarsan, Ingiriis baa inoo dhaarsan, Maraykan, Sacuudi, Abudabay, cid waliba waxay rabtaa dhulka in laynaga qaado. Jiritaankeenaba lama rabo. Waxaa jira doodo laga qayb galay, hebel nin Sacuudiya u yidhi waddankan ha lagu daro Etoobiya. Marka Soomaalida waxaa fiican inaan fahamno cadowgeenu wuu ka weyn yahay Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Roblos qabqabsaday, iyo cadowgeenu waa cadow raba inaynaan jirin oo maabka adduunka laynaga tirtiro, ma garata?
Si fiican, absolutely, Allahu akbar.
Marka cadowgeena inaan fahamno yaa muhiima. Qofka Soomaaliga ah ilaa hadduu Lowyacaddo joogo iyo hadduu Kuudha iyo Raaskamboni inta udhaxaysa joogo, hal cadow buu leeyahay. Waxaa tahay waa Soomaali. Adigoo qabiilkaa rabto sheego, adigo Xabashiga Soomaali baad u tahay, Kenyaatiga Soomaali baad u tahay, Ingiriiska Soomaali baad u tahay. Waxa weeye qof inaad rabaa wax allaa saaxiib. Maanta Turki baan leenahay, cid kale ma lihin.
Saaxiib waxaan leenahay Turkiga, Turkiya leenahay.
Cid aan maanta Turki ahayn ma lihin. Haddaynu dhacno oo laakiin isqabsanno oo baaba'no, Turkigu danihiisu raacanaya, adduunku saas ku shaqeeya.
Waa sax waay. Dad waxaan noqonaynaa qoom wax qabsan waayey baan noqonaynaa oo duloobay.
Marka qofku gacanta wuu ku qaban karaa, wuu ku kicin karaa, laakiin kuma qaadi karo. Waa in adigu kacdaa la rabaa. In anigu Turkiga wax taraa rabnaa, inaan resourceska ay u baahan yihiin ee ganacsi la samayno, economic cooperation samayno, mines, macdan badan baa waddankeena ku jirta, waxyaabaha loo baahan yahay aan ka faa'iidaysano. Meeshan maskax baan ku noolaan karnaa. Qarnigii 21aad weeye. Nimankan caddaanka hadda duulaan bay nagu soo qaadeen, Africa oo dhan bay ku soo qaadeen, inay dadka qabsadaan bay rabaan. Oo concept waxaa jirta la yidhahda neocolonial era. Waxaa la soo noqday colonigii baa jiray, capitalismka waxaa ka horreeyay slaveryga ummadda lagu baaba'saday, kabacdi colony baa hantida ummadda lagu gurtay. Hadda neocolonial era la galay, la rabo ummadaha in nidaam iyo dhaqaale lagu haysto, la sanduleeyo, resourcekooda la qaato, hadda sida baddeena loo gurto oo kale. Marka waxa laynagu haystaa waxaa la rabaa waxeena in dad kale qaataan, wax kale ma aha. Intaa inaynu fahmnaa muhiima. Marka waa good news, maasha Allah, in heshiis wanaag la gaadhay oo ducaynaynaa. Intaasaan odhanaya, insha Allah dilaa.
Jazaaka Allah khayr aljaza. Siyaasi sare aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa war humow, war xumow lagu waa, war xumow lagu waa ya.
Walaal Caliyow, in adeerow magay adiga ayaan badano, abkaagii idin dhammaantiiyo calow abtiyaaladaayo idil aday yarooskaaga joogaano, aday murti ku akriyayaano, abwaana adiga lagu siiyo, adaan alufkii qur-aankiiyo calowa sidii eebbahe yidhiyey adaan kuu soo akriyayaayey. Adigu waa inaad ogaataayo, waa inaad aamin tidhaadaayo. Oy halaaban weeshu waa gooba dhaadheerey, haddana gurigeenni weeyaanay, haddana waa goob caruuseeday, haddana waa goob barwaaqaayey.
Allow guri lagu nimcaystaayo, allow cidna ay ka guurayniyo, kuwii guulow ogaadayey adiga guuleena ka dhigaw. Halaaban calow abtiga ma sheegaayey, walaal waa udubka samaroonay, haddana waa idhi qariir Axmede, adayaartaad ka soo jeediyo halkay idil hooyadaa tahay, ilmaabtiyaalka dhammaantooday arooskaagayba joogaano, ammaan bay ku akhriyayaano, arrin waxay deelo joogeeniyo sidii asal u ahaan jiraybay abaabulkaagani u soo galeenoo, waa inaad uurkaa ku haysaayo calow waaye bamaadiyo halaaban. Haddana qumanaydba niman baa ku qafaashayo, qamiis dheer wada qaatayo, intii oynu qaxeeno qaar Maraykan tegeen bay gaal cad bay la qosleeno, qarash bay ka heleeno, qarashkay ka heleenna miinadii qarxiskiibay qarashkii geliyeeno, qaaraddiisii ku laabano, qaraabtii u dhowaydiyo miskiidkuu qarxiyaaye, qaadirkiina abuurayow kuwaa gaalku nuqaate, ibliisku wuu ku qafaashay, naga qaad odhan mayne, qaafka diinta ku taaliya ku hanuuni qur-aanka. Waa adduunya qasowdayo, haddii aan qisadeeda qaar idin yar tilmaamana, qaaraddaanu joognaa qaniis maanta la keenayo, qaymo loo soo yeelayo, waxbuu dee qorayaayo, qisuu deenu wadaabay qiila dee ka dhigteeno, dadkeennii qumanaaba qariiradiiba la dhaafshayo, qur-aankiibay loobayo, quraafaadka la raacshee, qaadirkiina abuurayo kuwaa gaalku nuqaatee, qaniiskaa wada maantee, qormadeenna xumayni qaarad kale noga keen. Taasna wayga sidaaye qormadeenna ka qaado adaan ku.
Dhambaalkan isagoo diyaarsan baan insha Allah gurmud qaran baan soo dhigi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, maqrab wanaagsan baan idin leeyahay. Dalku waa nabad. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble jidkii khaldanaa ee la tusiyey oo cadowgu tusiyey Ilaahay baa kasoo leexiyey. Qarannimo ayuu doortay, qabiil inuusan waxba taraynin buu ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu mahadcelinaynaa, waana jecelnahay, waana soo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda maslaaxa dhigo. Kuwa mudabdabiinta ah, mudabdabiina bayna dalika, laa haaulaa walaa haaulaa, ee munaafiqiinta ah shartooda Ilaahay hanaga qabto. Soomaali ha isku duubanto, dalkeena aan badbaadsano, madaxdeedii aan adeeco. Wa adiicullaha wa adiicu rasuul. Qof walba qofka ka sarreeya inuu adeeca loo baahan yahay. Qof walbo waa qur-aanka Ilaahay. Waa shacabka haddaan nahay, cid walbo Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ma garat? Wa ulul amri minkum. Ulul amriga, ulul amri kasta ulul amri baa ka sarreeya. Dalka waxaa ugu sarreeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadduusan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ugu sarreyn lahayn, madaxweynaha beesha caalamku safiirintay soo diraan kama gudoomi lahayn warqadaha aqoonsiga safiirada. Caqligu ha shaqeeyo. Annaka naguma shubi kartaan beenta. Beenta idinkaad aaminsan tihiin oo niyaddaad ku dhisanaysaan idinka yeeli mayno. Ma garat? Maanta ugu dambaysay, maanta ah Ayaa u dambaysay safiirka cusub ee Midowga Yurub oo aqoonsigii laga gadoomay. Yaa safiirka cusub ee Midowga Yurub, yaa safiirka cusub ee Midowga Yurub waa kan. Yaa Midowga Yurub safiirka cusub maanta u soo magacowday iyo safiirkii cusbaa ee waddanka Shiinaha, yaa oo saaxiibada aan nahay, yaa maanta laga gadoomay. Yaa safiiridda cusub ee Midowga Yurub, ya brotocoolkii baa wado, waa la hagayaa, waa la hagayaa. Ma garat? Safiirka cusub ee Midowga Yurub waay oo hadda waa soo dhaweynaynaa safiiradda cusub Midowga Yurub. Midowga Yurub waa soo dhaweynayna aqoonsigii maanta in laga gadoomay. In been la isku hurdisiiye marka waa xaaraam waaye. Shacabka dhagahooda beenta ka daaya. Dalka madaxweyneu leeyahay. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaa ra-iisul wasaare ka ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa ra-iisul wasaare ka ah. Ma garat? Waxaa guddoomiye baarlamaan ka ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa ku-xigeen ku ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Muudey ayaa ka ah. Waxaa taliye ka ah dalka Soomaaliyeed taliyaha sirdoonka agaasimaha guud ee sirdoonka Soomaaliyeed waxaa ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa ka ah. Dadku inay yaqiintu aaminaan baa loo baahan yahay. Runtan Ilaahay baa naga jecel. 195 dalba waxay aqoonsan yihiin madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo inuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Laba nin oo xaaraan kunaax ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay cadow ah, warkoodii adduunyada ma jiro. Marka Facebook qiibta Soomaalida ha ku ekaato. Qof aan Soomaaliyan ma daawado, qof aan Soomaali. Dadka adduunyadana waxayba leedahay nimanka inay waalan yihiin bay sheegtay adduunyada. Adduunyada waxay tiri way waalan yihiin baa nimankan siyaasiyiinta Soomaalida sheeganayo, ama midow murashaxiin ha ahaado, kuwii horey xil usoo qabtay, kuwa kaleba. Adduunyadu waxayba caddaysay inay waalan yihiin oo caafimaad baysan qabin, runtiiba aysan arkaynin iyo yaqiintii. In sha Allahu tacaala maqrab wanaagsan baan idin leenahay. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Hana laga raalli ahaado haddii qof aan u gafnay ama hadalladeennii wax yar waxaana faday ku jireen, raalli ahaada. Laakiin wax walbo nabaddaa wanaagsan, nabadaa naas la nuugla, nabadda aan wada qaadano, wada shaqeyn wacan. Jaale ra-iisul wasaare, hawshii waajibaadkaaga gudo, xafiiskaaga ilbaabadiisna fur. Nimankaa ilbaabka hortiisa aniga ii taagan ha iga hor leexdaan. Niman baa dhibaato igu hayo xafiiskaa hortiisa. Dhowr jeer baan dalbaday, waa laigu kaa diidan yahay. Ra-iisul wasaare, teleefonkaygana waad haysaa, annu waa ila socotaa, inaan kula taliyaan rabaa oo yoqaar bro mikki bro information baan ku hayaa. Ra-iisul wasaare, aan insha Allah isu imaano. Waadna mahadsan tahay inaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad tahayna waa qirsanahay. Dalkana madaxweynuu leeyahay, waxaana qirsanahay oo Ilaahayna igu og yahay dalkiinuu madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweyne ka yahay, inuu taliyaha ilaa hadda waqtigan xaadirka aan taaganahay taliyaha ama agaasimaha guud ee hadduu Ilaahay ku roon yahay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay ayaan aaminsanahay. Run ilkaba waa la caddeeyaa. Cabsi Ilaahay baa nagu leh, bani aadam cabsi naguma lahan. Bani aadam baa isla nahay. Hadde insha Allahu taala shanta faroodoo asaga qabana waa qabnaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.